Yaaq Beri Weyn waxaa ka dhacay qabiil ma isku dagaalay? Qabiilka ma isku qabiil iskuma dagaalin.
Adaa noo sheegaya isku dagaal Shabeellada Hoose.
Ninka Baydhabo diyaarad ciidan intuu ka soo saaray ee muxuu ahaa Wallaweyn ka soo dejinayo, ninkii ka kiciyey meesha reer ka kiciyey, tuulo ka kacsaday, Al-Shabaab ka kacsaday, ciidan u soo ku soo kala daadina rabay inuu tuulada ayaga ka qaado.
Su-aasheeda guud.
Aniga marka waxaan leeyahay nimankaas meesha joogo waa niman xaq u dirir ah, waa niman Shabaab meesha ka saaray, waa niman deegaankoodii joogo, waa niman ahlu sharaf ah, waa niman sugade war sug, waa niman owliyada Ilaahay meesha joogta ah.
Jidgooyooyinka isbaarooyinka la sheegaya ma ku raacsantaha marka?
Reer Gaal Jecel iyo reer Koonfur Galbeed qabiil ka mid ah, jufo ka mid ah oo diriirsan miyaa jira? Waa ka hadlay guddoomiyaha hadda. Yaaq Beri Weyn waxa ka dhacay waan ognahay. Deegaanka dadka deegaanka dad ka mid ah baa intay kaceen macuusley sameeyeen.
Maxaa ka dhacay?
Yaaq Beri Weyn waxay ka kiciyeen Al-Shabaab bay ka kacsadeen. Sidaasna waa sidii la isku ogaa khawaarijta qolo walba inay muxuu ahaa ay kiciso. Hadday ka kiciyaan tallaabada ka kicinta Shabaab la dirirkeeda tallaabo fiican waay. Ninkii Baydhabo joogay wuxuu rabaa Yaaq Beri Weyne markii laga qaaday kuwan baawur baa marto, waa jid isbaarooyinaa yaala, check points, lacag baa lagu qaadaa. Waxay damceen kuwaas inay ka kacsadaan. Fiiri diyaaradda dad lagu soo qaaday u kaadi aan kuu sheeg si fiican oo kalina aan kuu sheeg, raalli noqo.
Laakiin maamulka Koonfur Galbeed magaalo ama deegaan asaga uu leeyahay oo deegaankiisa maamul asaga ahayn hadduu ka shaqeeyo, soo qalad maa?
Maamulka Koonfur Galbeed Baydhabo caasimad ku bilgaara ma tahay? Shabeellaha Hoose Koonfur Galbeed ma ka mid tahay? Jidka Baydhabo ka imaanaya Xamar u soo socda intuu soo mara Buur waxuu soo mara Baydhabo ka imaana Buur Hakaba soo mara. Ninka Baydhabo diyaarad ciidan intuu ka soo saaray ee muxuu ahaa Wallaweyn ka soo dejinayo, ninkii ka kiciyey meesha reer ka kiciyey, tuulo ka kacsaday, Al-Shabaab ka kacsaday, ciidan u soo ku soo kala daadina rabay inuu tuulada ayaga ka qaado, wuxuu dagaalamaa qadiyad umadeed mase isbaarada inuu bedelo, isaga isbaaro dhigtuu rabaa?
Shabeellada Hoose. Laakiin wasiiradooda way sheegeen maamulkii maamulka
Waxay ahayd adiga haddaa u hadlaysid u hadal, laakiin hadalka isii. Waxay ahayd muxuu ahaa inay hadday ayagana ku daydaan Buur Hakaba Baydhabo ka soo dhaqaaqo, Buur Hakaba iyo Baydhabo isku furo, nadiif ka dhigo, Shabaabaa joogay ka qaado Buur Hakaba iyo Yaaq Beri Weynada reer Gaal Jecel maleeshi muxuu ahaa macuusleydooda ay qabteen uu keeno, ayaga markaas yidhahdo meeshan maamul baa maamulaya ka leexo. Laakiin ayaga meesha ay ka kiciyeen Shabaab ka kiciyeen, aniga ayaga ka kicina, Shabaabkan waa ii jooga, waa toos dulmara. Waxaas aqli miya? Ummaddii aan loo sheegin.
Wata
Reer Gaal Jecel iyo reer Koonfur Galbeed qabiil ka mid ah, jufo ka mid ah oo diriirsan miyaa jira? Ma jiraan. Hadda ka hor baa Wallaweyn dhexdeeda jufo ka mid ah Shanta Caleemood iyo muxuu ahaa jufo ka mid ah Gaal Jecel oo meesha deegaankaas la dega ku dirireen. Waxay ahayd civil war, dagaal qabiil beeleed bay ahayd. Waa lagu kacay, dowladdaas tagtay, waa la dhexdhexaadiyey, si kastaa la yeelay, Ilaahay subxaana wa tacaala xaliyey, qaboojiyey. Hadda dagaal ma dagaalamaan, dagaal beeleed kama socdo. Markii kuwan iska qaadeen Shabaabka iska qaadeen meesha baawur martay, isbaaro dhigteen, ma dowladda inay ku wareejiyaan bay ahayd, inay isbaaro dhigtaan ma ahayn.
Waay Sheekh Cusmaan,
Laakiin kuwan kale ayagana waxay yidhahaan ma annagaa dhiganayna ka kaca adiga. Waxaa la isku hayaa horta isbaaro waaye, isbaaroley baa is haysatay reer Koonfur Galbeed iyo muxuu ahaa cid kale oo is haysata ma jirto.
Sheekh Cusmaan Barraan siina Sheekh Cusmaan Barre maadaama arrintan uu quseeyo,
Dadkan ayaan la isku dirin. Hukaadi wax yar meeshaana waa ku celinaa. Fiiri, USC na ma jirto, taariikh tagtay waaye. SDM na ma jirto, taariikh tagtay waaye. Waddanka wixii ka dhacay waaye. Salbalaar ma jirto oo Baydhabo u socoto aadi kartana ma jirto. Reer israacsan oo reer hebel la yidhaahdo oo Digil Mirifle duulaan ku ah oo halkan ka soo jeedana ma jiro. Reer kaloo xagga ka imaaday oo ku kale isagana Gedo ka imaanayo oo Baydhabo imaan karana ma jiro. Nin la dhalay intuu imaado reerkana ahay waa dhihi karaas, haddaba waa nala joogaan, waan ogolnahay. Laakiin fiir, dhegeyso, qabiil ma jiro maanta, dowlad baa dhisan ama Shabaab.
laakiin kuu muuqda miya? Waa faham. Taliyihii shalay airportka laga celiyey, baraaba in ciidan la geey la diido, saaki dadka lagu xayiray airportka.
Fiiri, fiiri, ma raalli noqo, waa u soo socda. Ani ma maqlina, anaa kuu sharxay taas, laakiin tan aan kuu dhameeyo. Meesha Soomaalida yaan la khaldin. Soomaaliya qabiil iskuma diriirsana. Etoobiya rabta inay isku dirto. Waxaa la isticmaalayaa dad diir Soomaaliyeed leh, aan damiir lahayn, raba muxuu ahaa shisheeye kaalkaal inay noqdaan, saasna xilka ku qabtaan. Lagumana joogi karo xilkan haddaad dulmi shalay ku timid, Maanta dulmi kuma qaadan kartid. Ummadda Soomaaliyeed waa soo jeedaa. Arka, annaga nabadaan rabnaa, nabaddan Ilaahayaa noo haayo. Inaan isku tashanaan ku haysan karnaa. Dowladda federaalkana directiona laga rabaa cidda aan u kaashanayno. Etoobiya hadday joogayso iyo hadday tegayso, heshiiskay ku timid inay ku joogto, heshiiskay ku timid inay ku baxdo, dowladda federaalka laga rabaa. Ayagaan heshiiskii la galay.
Waa tahay, aad mahadsantahay gudoomiye Sheekh Cusmaan Barre. Arrinka oo Yaaq Bariweyne si gaar haddii aa farta ku taag leedahay.
Yaaqbari wasiirkiisa aad u sharaxay. Waxaan horta aad ugu faraxsanahay wasiirka inuu qirsan yahay meeshaas inuu yacni dadkii meesha joogayo, ciidanka la magac baxay Duufaanta Sheekh Xasan Barsane, in meeshaas ay Shabaab ka kiciyeen, naftooda iyo maalkooda u hureen. Meel haddii Shabaab laga kiciyaan in la difaaca waajib muqadas waa. Ciidankaasna bartii awal rog yani barta u aheed oo awal saldhigii u aheed ay joogeen, si kastaba ha noqoto, iyo deegaankoodii. Laba shay ayaa marka jirtay. Markii hore cabasho ay ka cabanayaan maamulka Koonfur Galbeed, ma aha Digil i Mirifle iyo beeshaas meesha degan hadda Gaal Jecel wax khilaaf ah ama wax dagaal ah ama wax yacni dhibaataa kama dhexeeyaan. Waxay wada degaan gobollo badan, laakiin maamulkaas faashilka oo meesha joogo hadda fiiri Bardaala iyo ma isku dhow iyo maxaa ahayd Yaaq Birweyne. Hadda fiiri meesha la yihahdo Bardaala ma taala isbaaro, ma taalo, dhib ka dhaca waad aragtay. Marka dadkaas meesha joogo aniga waxaan aaminsanahay awalay waxay tabanayaan xuquuq ay Koonfur Bay ka tabanayaan.
Laakiin jidgooyin inay dhigteen oo maamulkii kusoo
Dhegeys markee meesha horta waa saldhig ciidan. Saldhig ciidan markay tahay oo ciidan meel yimaadana khaladna waa ka dhici karaa, saxna waa ka dhici karaa. Laakiin waxay meesha ka saareen ayaa ka daran oo Shabaabka ah oo ay naftooda iyo maalkooda cidna ku taakuleynay. Koonfur Galbeed $1 kuma siin iyo hal baalood kuma siin. Suu marka wasiirka sheegay waxay ahayd meelaha ay haystaan Shabaabka oo wadadaas halbowlaha ah oo Koonfur Galbeed nolosheedii ah in Shabaab laga qaado marka hore. Dowladda Soomaaliyana waa u mahadcelinaa iyo dhammaan inta cid kasta oo ka qayb qaadatay oo ka joojisay ciidankii diyaaradaha lagu soo daabula oo yacni marka hadda in laga soo dejiye la rabay oo muxuu ahay Baraawa oo Baledogle, oo sida wasiirka u sheegay aad baan ugu mahadcelinaa dowladda Soomaaliya iyo cid kastoo ka qayb qaadatay, siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ku jiraan. Aniga marka waxaan leeyahay nimankaas meesha joogo waa niman xaq u dirir ah, waa niman Shabaab meesha ka saaray, waa niman deegaankoodii joogo, waa niman ahlu sharaf ah, waa niman sug hadee war sug, waa niman owliyada Ilaahay meesha joogta ah.
Su-aasheeda guud Jidgooyinka iyo isbaarooyinka la sheegay ma ku raacsantaha marka?
Ma garatay? Wax ay halleeyeen haba yaraatee qof bini'aadam khalad waa ka dhacaa. Laakiin markii loo eega wuxuu sameynaayo Cabdicasiis Lafta Gareen iyo ciddoo kaashadaaba oo shacabka Koonfur Galbeed waxaas ku sameynaayo, nimankaas waa Ilaahay owliyadiis. Haddii Koonfur Galbeed la xuraynayo dhammaanteedna annagaa diyaar u ahoo dal Soomaaliya oon leenahay waa garab istaagaynaa, qofkii xunna waa qabanaynaa. Laakiin adiga haddii lidaa waraaba arika garsoor ka waran, marka nimankaasi garsoorkoodaa waraaba noqday, ma fahamte? Cabdicasiisaa garsoor u ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.